Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan, ardaya, waxa weeyaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa barnaamijkeenii Ku Baro Online ee maadada xisaabta. Magacaygu waa Mustafa Cabdilaahi Cabdilqaadir, loo garan og yahay Ustaad Jiheeye. Waxaan insha Allah maanta bilaabi doonaa chapterkeenna loo yaqaano complex numbers. Waxaynu ka jawaabi doonaa complex number maxay yihiin, maxaa loo isticmaalaa, sidee looga shaqeeyaa. Ardaya, u dhaganuglaada, aadna iyo aadna ugu fiirsada. Chapterka complex numberku aad buu muhiim u yahay. Waa chapterska syllabuska ku cusub, waana chapterka shanaad ee form fourka ee buugga Somaliland grade form fourka ugu dambeeya. Waxaan leenahay complex number muxuu yahay baan marka hore ka jawaabi doonaa. Ugu horreyntaynaa horta complex numberka gelin, waxaynu insha Allah eegi doonaa objectiveska laynooga baahan yahay inaynu garanno dhammaadka marka chapterkan aynu doonayno inaynu dhammayno. Arday, waxaa lagaaga doonaya objectiveska koowaad: by the end of this chapter, student ama learners should be able to define, waa inaad qeexi kartaa, the complex numbers, maxay tahay complex number. Qodobka labaad ee noogu xiga, objectiveka labaad ee laynaga doonaya, waxa weeye inaynu soo bandhigi karno, to display different parts of complex number, qaybaha ay complex numberku ka kooban tahay. Inaynu laba complex number isku geyn karno, to add two complex number or subtract, multiply and divide complex number in rectangular form. Rectangular formna waxaa loo yidhaa, laba hab baynu kala qori doonaa: qaab la yidhaha rectangular form iyo qaab la yidhaha standard, sorry, rectangular form iyo standard form waa isku mid, iyo qaab la yidhaha polar form ama trigonometry form. Objectivekeena afraad aynu ku gaari doonno chapterkan dhammaadkiisa waxa weyn inaynu simplify garan karno complex numbers. Objectiveka shanaad ee aynu doonayna inaynu cover garayna waxa weeye inaynu xalino inagoo adeegsanaynaa complex numberska to solve quadratic equations using quadratic formula, especially imaginary rootska, kuwa imaginary rootska. Objectiveka lixaad aynu doonayna inaynu ogsoonaano waxa weeyaan inaynu to change a complex numbers from a rectangular to a polar form and vice versa, inaynu complex numbers oo u qoran qaab ah rectangular form aynu u bedelno waxa la dhaha polar form ama trigonometry form ama vice versakeeda, cakiskeeda. Objectiveka toddobaad aynu doonayna inaynu gaadhnaa wuxuu noqon doonaa to find product, quotient of complex number in a polar form. Markii hore waxaynu kasoo sheekeynaynay, objectiveka hore wuxuu inoo ahaa isku dhufashada iyo isu qaybinta laba complex number oo u qoran qaab ah rectangular form. Objectivekeenan hadda aynu ku jiraa wuxuu noqon doonaa inaynu nidhaahno in laysku dhufan karo, layskuna qaybin karo laba complex number oo u qoran qaab la ydhaha polar form. Objectiveka sideedaad wuxuu noqon doonaa inaynu proof garayno De Moivre's theorem. Maxaa loo isticmaala De Moivre's theorem? De Moivre waa nin magacii, waa French mathematician. De Moivre haddaad maqashid waa nin magacii, theorygana, theoremkana waa fikirkii uu keenay isagu. Objectiveka ugu dambeeya inuu ku gaari doono chapterkan dhammaadkiisa wuxuu noqon doonaa, ardayow, inaynu heli karno powerska iyo roots of complex number kuwaasoo u qoran in polar form, inagoo adeegsanayna xeerkii aynu xagga hore kusoo sheegnay ee loo yaqaano De Moivre's theorem. Bal ardayo, haddaba aynu eegno. Waxaa jira waxa la dhaha history buu soo maray. Chapter kasta marka la dhiganayo, ardayo, history buu soo maray. Nin la idhaha Pythagoras theorem oo noolaa qarnigii 500 ilaa 227 BC ayaa wuxuu helay simple equation ah. Simple equationkaasi wuxuu noqon doonaa, bal ardayo hadda u fiirsa halkan, simple equationkaasi wuxuu noqon doonaa x squared plus two equal zero. Equationkan solution saxa uma heli karo. There is no real value to get. Markaynu doonayno in qiimo x u qaadano oo markaynu square garayno, aynu halkaa dhigno, aynu laba u geyno, aynu zero helayno. Sida haddaba aynu u xallin karraa waxa weeyaan Waxaynu soo saaray complex numberku wuxuu inaga xallin doonaa ama inaga solve garayn doonaa equationska noocaas aynu xallin doonaa. Bal hadda arday u fiirseeg, x squared baan leenahay, equal baan leenahay, two-ga ayaan xaggaa geynaya, minus buu arday u qaadanaya, minus two. Eeg, marka hore waxaynu haysanay x squared plus two equal zero. X squared baan leenahay equal minus two. Halkan waxaan leeyahay arday, square rootka ayaan ka saaraya si aan qiimaha x u helo. Halkanna square rootka ayaan ka saari doonaa. X waxay u dhigan tahay baan leenahay square root of negative two. Bal haddaba fiirsa halka negative two, square root of negative two ama negative number ma heli karo real value ama real solution ma yeelanaysa equation keenan. Waxaynu heli doonaa waxa la dhahaa imaginary solution bay yeelan doontaa. Waanu insha Allah qeybta dambe soo socota ayaynu ku arki doonaa. Marka equationska noocaasa marka la doonaya la solve gareeyo ayuu wuxuu inaga waxay naga naga noo fududeynaya chapterka loo yaqaano complex number. Bal hadda halkaa markaynu haddaba taagannahay, insha Allah hadhow baynu arki doonaa radical negative, square root of negative numberska maxaa loo qaataa. Waxaynu odhan doonaa hadhow baynu insha Allah geli doonaaye. X waxaynu odhan doonaa, waxaynu qaadan doonaa, eeg, waynu kala jebin doonaa radical minus two-ga. Radical minus two-ga waan factorize garayna. Waxaan leenahay waa radical minus one oo lagu dhuftay two, radical minus one oo lagu dhuftay two. Square rootka ayaan kala qaadi doonaa. X waxay u dhigan tahay baan leeyahay radical minus one, radical minus one oo lagu dhuftay radical two. Halka haddaba markaan marayno arday aan goobada geliyey ayaa waxaa loo yaqaanaa i baa loo qaataa. I-daana waanu sheegi doonaaye. Waxaynu odhan doonaa radical minus one, meel kasta radical minus one yaallo waxaynu ku bedeli doonaa i. I-daana magaceeda waan sheegi doonaa. Halkaa marka ardayo maxaan dhigaa? Halka radical minus one waxaan dhigi doonaa i, i radical two baan leenahay. Marka i radical two, i-dan markaa magaceed, i-da ardaya waxaanu u sheegi doonaa waxa la dhaha imaginary unit baynu odhan doonaa, imaginary unit, imaginary unit. Bal hadda waxaynu tegi doonaa, waxaynu haddaba dib ugu noqon doonaa definition of complex number. Markaynu doonayno a complex number baan leenahay, definitionkeeda, definition of complex number, a complex number baan leenahay. A complex number, complex numberku waa is a number, waa is a number, waa is a number, waa number. Complex number markaan ardayga leenahay waa tiro in the form of qaabkan u qoran, in the form of qaabkaa u qoran, qaabkee? A plus b i, a plus b i. Qaabkaa tiradu markay u qoran tahay a plus b i. Some booksna waxay isticmaalaan ardayow or baan odhan karaa x plus i y, oo halkii a waxaa lagu bedeli karaa x, halkii b na waxaa lagu bedeli karaa y. I-du mar walba iyadu way joogtaa. Ardayo haddaba fiirsa halkan. Haddaba intan marka lasoo qaato, where a, a-daynu sheegi doonaaye, A-da halkan taalla, and b, a iyo b baan xallin doonaaye, where a and b are baan leenahay, are both, labaduba, are both real numbers, labaduba marka caadi ahaan waa real numbers, real numbers baan odhan doonaa. Hadda halkaa u fiirso, A-da halkaa taalla ardayow iyo b-da halkaa taalla, a plus b i baan marka hore kusoo sheegay in qaabkaa markay equationkeena ama form qaabkeena sansaankeena u yaallo waxaa loo yaqaana baan ku idhi ardayo complex number, ama waan ku idhi x plus i y, x plus y, oo halkii a waxaan ku bedelan karnaa x, halkii b na y baan ku bedelan karnaa. Markay sansaanka qaabkaa u yaallo numberkeenu ayaa arday waxaa loo yaqaanaa baan ku idhi complex numbers. Waay, where a baan leen, A-dan iyo b daasaan ardayga kuu kala sheegayahay. A iyo b marka caadi ahaan aan ka hadlayno waa real numbers, tirooyin maangal ah, tirooyin maangal ah. Laakiin baa meesha ku jirta, and baan leenahay, I-daa maxaynu u naqaanaa ardayo? I-daa waxaynu odhan doonaa is called, waxaa loo yaqaanaa imaginary unit baan odhan doonaa, imaginary unit baan odhanaya, imaginary unit. And i squared, haddaba fiirsaay, i squaredna waxaynu u qaadan doonaa minus one. Ardayo halkaas imaginary unit muxuu yahay baan leenahay? Imaginary unit muxuu yahay baan leenahay? Waxa weeye waa unit min qiyaas. Marka complex numberka la doonaya in la dhigto waxaa la isticmaalaa kelmadda i. Qolada mathematiciansku i bay inta badan isticmaalaan, laakiin buugga engineering mathematicsku ma isticmaalaan i, maadaama ay physicska ama engineeringka ay ku badan tahay kelmadda i. Iyagu waxay isticmaalaan halkaa i aan inu ka isticmaalayno j bay isticmaalaan, j bay isticmaalaan. Waay, bal hadda halkaa u fiirso, waxaan kala saarsaara haddaba qaybtee real ah, qaybtee imaginary ah. Intaa markaan halkaa taagannahay waxaan odhanayaa ardayow, bal haddee u fiirso, waxaan odhanaynaa soo qaad a plus b i, waan kala jejebinayaay qaybta ardayow. Qaybta a waxaa loo yaqaanaa real part baa la dhaha, real part.
Real part. Qaybtan kalena, ardayga, waxaa la yidhahaa imaginary part, imaginary part, imaginary part. Halkaa, ardayo, maxaad ka fahantay? Waxaan ka fahmay in complex numberku laba qaybood, combination of real part and imaginary part, uu complex number si kale haddaan u define garayno uu yahay. Bal haddee complex numberka markaan joogo, qaybahan u kala qaybiyo complex numberka, chartska hadda u fiirseeg. Complex number markaan, ardayo, leeyahay, waxaan u kala qaybinayaa laba qaybood. Maxaan odhanayaa, ardayo? Real part baan leeyahay, real numbers baan leenahay. Qayb waa real numbers, qaybna waxaa la dhahaa imaginary numbers, imaginary numbers baan leenahay, imaginary numbers. Halkaa markaan joogo, labada qaybood baan u kala qaybiyo complex numberka, oo waxaan odhanaya waa real part, real numbers and imaginary numbers. Imaginary numbersku waa tirooyin maangada baa la dhaha, maangad. Marka imagination baaba la isticmaalay imaginary number. Iyagu ma sii kala qaybsamaan, laakiin, ardayow, real numberska ayaa laba usii kala qaybsama. Iyagu laba set ba usii kala qaybsamaan. Real numbers waxay noqdaan qayb la dhaha rationalka, ood, ardayo, form twogii kusoo dhigatay rational numbers, qayb la idhaaho, qayb la idhaho rational numbers, iyo qayb la idhaaho, ardayow, irrational numbers, ood form twogii kusoo aragtay. Labadaa qaybood baa loo kala qaybiya real numberska. Labadaa qaybood baa loo sii kala qaybiya real numberska. Rationalku ma sii kala qaybsamo, ardayow, sorry, irrationalku ma sii kala qaybsamo, laakiin rationalka ayaa usii kala qaybsama saddex qaybood oo integerskii, whole numberskii iyo natural numberskii usii kala qaybsamaa. Halkaa markaan joogo, bal hadda, ardayo, halkaa u fiirso, halkaa u fiirso, ardayow. Waxaan samaynayaa, waxaan dib ugu noqonayaa complex number. Tusaalayaal yar fudud oo complex numberka ku saabsan ayaan isla eegi doonaa. Bal hadda markaan complex number qaadano, z baan u qaadanaynaa, equal baan leenahay a plus b i. Waxaan ku yara celiyo. A-da waxaanu idhi waa real part, b-dana waxaan idhi imaginary part. Maxaa b-da b i da imaginary part loogu bixiy? I baa la socotaa. Bal hadda Cartesian coordinate baan dib ugu yara noqonayaa, dhidibadii Cartes. Halkaa planekaasaan noo qaadanay, x y plane, x y plane. Markaan leenahay A-du waa real axis baan odhanaya. Halkaasi waa real axis, real axis waa halka x-ta. Halka y-dana waxaynu odhanaynaa imaginary axis, imaginary axis. Oo innaga maxaa imaginary axiska inoo geli doonaa? B baa inoo geli doonta, b i baa inoo geli doontaa. Realkana waxaa inoo geli doonaa, ardayow, e. Halkay labadaa barood isku yimaadeen mala labadaa number halkay isku yimaadeen? Real partka iyo imaginarygu, ardayo, halkay isugu imanayaan? Bal adeeg, halkaa isugu yimaadeen waxaa loo yaqaanaa pointkaasi coordinate baa la dhaha, coordinate. Coordinatekaas markaa muxuu noqonayaa? A comma b, ama waxaynu odhan karnaa a plus b i. Qaabkaa samaysmay, ardayow, maxaa loo yaqaanaa markaa? Complex numberku markuu qaabkaa yahay waxaa loo yaqaanaa rectangular form baa loo yaqaanaa. Rectangular form baa, arday, oo loo yaqaanaa. Maxaa loo jeedaa rectangular form? Waxaa loo jeedaa, eegadeeg, waxaa isku yimid real partkii iyo imaginary partkii. Markaan isku xidhay pointkaa iska jareen, waxaa loo yaqaanaa coordinates. Pointkaas waxaan odhanay a comma b, ama waxaynu odhan karnaa a iyo b baa isku tegey. Bal hadda vectorska haddaad dhigatay, ardayo, halkaas markaynu saa u dhaqaaqnay intaasoo unit waa a, sarena maxaan u dhaqaaqaya? Intaasoo unit baan u dhaqaaqaya, intaasoo unit waa b baan u dhaqaaqaya. Marka a iyo b halkay isku kulmeen muxuu noqonaya? Halkaas markay a tahay iyo b waxay ku kulmeen a comma b, halkaasaa loo yaqaanaa coordinate. Qaabka samaysmay ee kan parallelkiisu muxuu noqonaya, ardayo? La barbaraa waa kaa kale, kana barbaruu yeeshay. Markaa shaxankaa samaysma waa rectangular. Shaxankaa samaysma ayaa rectangular form loo yaqaanaa, ama bugaagta qaarna waxay isticmaalaa standard form. Haddii lu dhaha complex numberku waa inuu u yaalaa standard form ama rectangular form, waa sidaasi. Bal hadda tusaalayaal ka mida complex numberka aynu soo qaadano, oynu u kala qaadanayno qeybta realka iyo qeybta imaginaryga. Bal hadda for example baan leenahay, ardayo, halkaa markaan joogo z baan ku siiyey, matalan 5 plus 3 i baan ku siiyey. Waxaan ku uhi waxaad sheegtaa qeybta realka iyo qeybta imaginaryga. Sida loo qoro haddaba eeg. Real of z baan leenahay. Equationkeena realkeedu waa maxay, ardayo? Waa five baad leedahay. Qaybtaas, qaybtaasaa loo yaqaanaa real part. Imaginary part markaan leenahay, ardayow, imaginary of zna waxaan leenahay waa threega. I-da waad ka tegaysaa maadaama ay halkaa la socoto, ay maadaama halkaa la socoto. Aan ku yara celiyo.
Equationkan haysanay waxaa standard formkan haysanay waa z equal baynu haysanay 5 plus 3 i. Waxaa la yidhi waxaad sheegtaa qaybta realka iyo qaybta imaginaryga. Waxaan leenahay real of z. Real of z waxaan u qaadanaynaa r e baan u qaadanaya, ardayow. R e of z baan leenahay, waa qaybta realkaan leenahay, waa 5 baan leenahay. Imaginaryga i m baan u qaadanaya, i m oo waan soo koo gaabinaya, i m of z baan leenahay. Qayb equationkeennan qaybta imaginarygu waa 3 id. Maxaad u raacin weyday? Dee marka horen imaginary, arday oo xusay baan leeyahay. Waayo, bal hadda halkaa aynu kasii gudubna. Haddana waxaynu u tegi doonaa, waxaynu ardaya u tegi doonaa sidee loo fududeeya horta imaginary numbersku maxay yihiin baan leenahay. Waa maxay imaginary numbers? Hadeeg, imaginary numbersku maxay yihiin baan leenahay. Imaginary numbersku maxay yihiin baan ardaya u leeyahay. Imaginary numbers waxa weeyaan waa tirooyinka negative square rootska. Waa negative square roots numbers are called imaginary numbers. Waa the set of negative square roots are called imaginary numbers. Maxaa ka mid a? Maxaanu isticmaalaynaa radical minus one oo kale. This is imaginary numbers, maadaama negative baa la socda real numberkii. One waa real number, minus one waa real number, laakiin radicalka ayaa sheegaya mar hadduu radical minus one noqday waa imaginary. Tusaale kale, radical minus four. Bal hadda arday u fiirso, maxaa kale ka simida radical minus eight? Dhammaan tirooyinka gudaha ku jira hadday minus noqdaan, radical oo meesha yaallo, waxaa loo yaqaanaa imaginary numbers. Bal arday, hadda waxaanu tegi doonaa sidee loo simplify gareeyaa. Simplifying baan leenahay. How to simplify, simplifying of imaginary numbers. Imaginary numbers sideynu u simplify garaynaynaa imaginary numberska? Waxaynu qaadanaynaa sharci. Wax walba sharci bay ku dhisan yihiin, ardayow. Sharcigaynu qaadanaynaa waxaan leenahay radical baan soo qaadanaya, square root of n minus n ayaan soo qaadanaya, radical minus n, radical minus n. Markaa iminka halkaa maxaa ku jira? Radicalka waxaa ku dhex jira minus n, n-na waa real number, minus baana ka horeeya. Sideynu u fududaynaynaa? Waxaan leenahay waan kala jebinaya radical minus one ka, radical minus n ka ayaa waxaan u kala jebinaya, ardayow, radical minus one lagu dhuftay radical n. Waxaan leeyahay radical minus one waxaan ku dhufan doonaa radical n baan ku dhufanaya n. Bal ardayo, haddaba u fiirso. Waxaan leenahay let u qaado. Waxaan leenahay i radical minus one waxaynu maanta laga bilaabo baran doonaa radical minus one waxaynu qaadan doonaa i. Ina waxaan kusoo sheegay, ardayow, imaginary numbers. Radical n na sideeda ayaan usoo qaadan doonaa. Markaa qaacidada inagoo adeegsanaynaa, bal hadda tusaale yaroo fudud baynu qaadan doonaa. Inkastoonay buuggeena ku olin, haddana waynu ka horreysiinaynaa. Waa kaabid baynu odhanaynaa, kaabid. Waayo, example waxaan leenahay simplify, fududee, simplify, fududee, ardayow. Eeda balan ka shaqeeyo. Waxaan leenahay simplify radical minus nine. B na waxaan odhan doonaa radical minus three times radical minus four. Bal hadda halkaa u fiirso. C na waxaan odhan doonaa, C baan ka shaqeynaya, waxaan leeyahay radical minus 25 plus five i. Bal hadda saddexdaa midh aan fududeeyo, ardayow. Waxaan leeyahay solution baan leeyahay, ardayow, solution baan leeyahay. Eeda, ardayo, markaan ka shaqaynayo waxaan leeyahay radical minus nine maaha isagu toos xididka ugama baxo. Maanta laga bilaabo negative baa nineka la socda. Waxaan u fududaynayaa, ardayow, radical minus nineka waxaan u kala jebinayaa minus one lagu dhuftay radical minus one lagu dhuftay radical nine caadiya. Markaa radical minus one, ardayo, maxaan soo sheegnay? Waa i baynu nidhi. Radical minus one, ardayo, maanta laga bilaabo waxaad ku bedelaysaa waa i. Kadibna waxaan leeyahay radical nine ku xididka ayuu ka baxaya, waa real number. Kadibna waa three three i three. Waxaa ka qurux badan markaa inaan idhaa three i, three i. Markaa maanta laga bilaabo maxaan fahmay? In jawaabteenna ay soo baxday radical minus nine inay soo bixi doonto, ardayo, three i, oo plus over minusna waad qaadan kartaa, laakiin iminka pluska ayaan qaatay oon door biday. Waay, b-da ayaan ka shaqayn doonaa, ardayow. Bal hadda su-aasha b-da aan ka shaqeeyo. Su-aasha b-da ayaan tegi doonaa. B maxaynu odhanaysaa, ardayo? Noo soo qaad. B waxaynu odhanaysaa radical minus three waxaan ku dhuftay radical minus four. Bal hadda halkaa u fiirseeg.
Isku dhufasha ayaa ka dhaxaysa maanta. Kan, ardayo, gaar baan u simplify garaynaya, kana, ardayo, gaar baan u simplify garaynaya. Radical minus three gaar baan u fududaynaya, radical minus four gaar baan u fududaynaya. Ha isku dhufan, ardayo, toos marka hore ha isku dhufan, mid kasta gaarkiisa oo simplify garayso, maadaama labaduba imaginary numbers yihiin. Waxaan odhanayaa radical minus nine, radical minus three waxaan odhanayaa, waxaan u kala jebinayaa radical minus three waxaan u qaadanaya, ardayow, three radical three i. Waxaan ku dhufan doonaa radical minus four maxaan u qaadanaya, ardayow? Waa two i baan odhanaya, maadaama hadda halkaa han fududeeya, eeg, han fududeeya, ardayo, han kuu yaro fududeeya halkaa. Radical minus three-ga maxaan u kala jebinayaa baan ku idhi? Radical three times radical minus one times baan odhanaya, times baa udhexeeya dhexdee. Radical minus four kan waxaan u kala jebinaya four times radical minus one. Halkaa, ardayo, markaan joogo waxaan leeyahay halkan radical three-ga sidiisa usoo qaado. Radical minus one, ardayo, muxuu dhiganya baan le? Waa i. Halkaa markaa maxaa soo baxay? Radical minus three i, ardayo, waxay soo baxday radical three i. Waxaan kusii dhufan doonaa, ardayow, fourku xididka ayuu ka bixi doonaa. Radical four baan haystaayo, waa two. Haye, radical minus one, ardayo, maxaan u qaadanaya? Waa i. Intana markaa, ardayo, isku dhufanaya. Dee radical three kuma dhaco, two kuma dhici karo, waan iska rab dhiganaynaa, waa two radical three. Hadda, ardayo, halkaa u fiirso, twoga iyo radical threega markaan isku dhufto, dee twogu weheliyuu noqonaya, coefficient buu noqonaya. Idu laakiin ida ayaa ku dhici doontaa. Halkaa maxaa soo baxay? I squared, i squared baa soo baxday. I sida, ardayo, ha kaga tegin halkaa. Two radical minus two radical three i squared, ardayow, waa inaad bedeshaa i squared. Maxaad odhanaysaa? Let baad leedahay, i squared waxaad u qaadan doontaa minus one. Waxaan insha Allah ku arki doonaa cashar loo yaqaano powers of i, powers of i oo qaybtay noo soo socotee. Bal hadda halkaa u fiirso markaa. Halkaa, ardayo, markaa maxaan ku bedelaa baan ku idhi? I squared waxaan ku bedelayaa minus one. Minus one haddaba intii hore ku dhufo, waxay noo soo baxay minus two radical three, minus two radical three. Taana fududeynteeda, ardayga, waa taa. Bal hadda su-aashii C-da ayaan u tegi doonaa. C-da, ardayo, maxaa la yidhi? C-da waxaa laygu yidhi radical minus 25, radical minus 25 ayaa waxaa lagu dhufan doonaa five i. Bal hadda radical minus 25, ardayo, muxuu taagan yahay baan leenahay? Radical minus 25, ardayo, wuxuu yahay waa five i baynu u qaadanaynaa, five i, maadaama minuska minus haddii minusba tirada ka horeyso radical ku jiro, i baa imanaysa meesha. 25 kana xididka gaar uga saar. Waxaan kusii dhufanayaa, ardayo, hadda halkaa fiirso, waxaan ku dhufanayaa five i meel ii yaalay oo halkaa isii yaalay. Markaan, ardayo, labadan isku dhufto, shan baan shan ku dhuftay, 25. Five times five, 25. I times i, i squared. Halkaa, ardayo, waxaa ka soo baxay i 25 i squared. 25 ka ii soo qaad. I squared, ardayo, maxaynu ku bedelaynaa? Minus one. Halkaa markaan marayo, 25 times minus one, jawaabtu, the answer will be 25. Halkaas na su-aashaas ayaynu kaga gudubnay. Waxaan u malaynaya ilaa hadda inaad ila socotiin ood ila fahmaysiin. Waaye, bal haddaan ka sii gudbo, haddana waxaan tegi doonaa, ardayow, erey baan iminka mar dhaweed ka dhawaajiyo, powers of i la yidhaaha baan kuri. How to simplify powers of i amba simplification of i, simplifying of i power n, where aynu odhan doono ntu ay u taagan tahay is any integer, is any integer, is any integer. Maxaa loo jeedaa? Sideen u fududaynaynaa i power n? Ntu waxay u taagan tahay baan any integer, maybe it becomes positive or negative. Bal adeeg si kala ciwaan kala bugaagta qaarna waxay isticmaalaan powers of i, powers of i ama iota, iota. Halkaa markaan, ardayo, marayo, bal hadda waxaan leenahay, maxaan ka fikiraynaa? Powers of i sidee ku samaysantay baan leenahay. Ida aynu ku bilaabaynaa. Ida powerkeedu hadduu zero noqdo, ee integer koowaad waa zero, ida integerkeedu waa zero, i power zero one baynu odhan doonaa. Ida powerkeedu waa one, ida powerkeedu waa one. Waxaan leenahay i power one markaylna waa i un. Ida powerkeeda two ka dhig, ida square garee, ardayo. Halkaa waxaad ka soo baxda ida marka la square gareeyo waa minus one. Ida, ardayo, saddex jibaar, i power three. Eeg, zero baan ka bilaabay powerkii, one baan ku xigsiiyey, two baan ku xigsiiyey, three baan maraya. I power three, ardayo, waa minus i. I power four, ardayo, halkaa i power four markaan marayo, i power four baan marayaa. I power four, ardayo, waa one. Eeg, periodka maxaa kusoo noqday? Waa i. Eeg, jawaabtu waxay noqotay afar umay noqon kartaa inay noqoto jawaabtu, inay noqoto i. Marka i la idhaha waa i. I power two waa minus one, i power three minus i, I power four waa one. Halka haddaba markaynu marayno, waxaan leenahay simply waxaad qaadanaysaa i power four n. Anaa sheegi doona xiisadda ku xigta i power four n maxay u taagan tahay baan leenahay. Remainder baan eegi doonaa. I power four n plus one baynu odhan doonaa, i power four n plus two, i power four n plus three. Markay i power four n ay tahay, waa jawaabtu waa one. I power four n plus one, jawaabtu waa i. I power four n plus two, jawaabtu waa minus one, minus one. I power four n plus three, jawaabtu waa minus i. Jawaabteenu waxay ku noqotay waa one i minus one minus i. Halkaas ayaynu kusoo gebangabayn doonaa casharkeenii. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.